Tihiin. Haddeertaan baa guryihii lagu wada hayaa. Argagixisadii ugu badneed oo buuraha qaar ka soo cararay baa guri kastoo Qardho ku yaalla iyo Boosaaso lagu hayaa. Taasi waxaa leeyahay gurigii haddii la galo lagu arko qof Daacish oo lagu hayo, lagu harborgaraynayo oo lagu qarinayo, gurigaasi qof nool yuunan ka soo bixin. Ha lagu wada dilo reerkii qariyey iyo wixii qarsaday iyo kii la qariyeyba la garay. Ilmahooda iyo naagahooda aniga malihi hala dhibaateeyo, laakiinse ayaga markay meesha ku imaadeen hooyadaadii yaanyada gadaysay inaad sujuudda ka toogtaan. Gaari qaraxa haddii lagu soo buuxiyo 700 oo qof hal mar ay wada dhimanayso. Ganacsatadii xalaasha ahayd hadday cararaan, waxa la maqli jiray xilka ka dilo, waxa hadda soo baxday qandaraaska ka ciirso, argagixisaa la samaysanaya. Ganacsatadii xalaasha ahayd baa cararaysa, kuwa gacan ku samaysaa meesha la keenaya, argagixisada la shaqaysanaysa. Siyaasiyiin baa meesha lasoo dhiganaya, media meesha lasoo dhiganayaa, la leeyahay wadan hebel hebel laaf Soomaaliya oo gabar Soomaaliya maxay ahayd intaas oo dhibaataa meesha ku jirta. Saasay tahay baanan hal meel ininka danihiina inaan uga soo jeysanayn. Marka maxaa dana, maxaa xal ah meeshan yaalla? Sababta aniga I hate to say it, but Farmaajo maanta taageersanahay, Daniba geeskaa uga jeestay. Sababtaa Jeni waa Dani waa chameleon oo kale, isbedbedelaya, isbedbedelkaas badan. Saldhigyo meesha laga samaysanayo, ma dagaalkii saddexaad oo adduunka la rabaa in truce annaka lugahana loogu soo geliyo? Sababta waxa loo socdo meesha waa taasi. Waa midda kale, ummaddan lagugu soo dhex samaystay, ganacsatadan meesha argagixisada ay keensatay, dadkan ilaa maalinta maanta buuraha cunnada ugu wada, ummaddan guryaha ku qarsanaya, ummaddan bajaajyada hadday u iibsheen ugu shaqeynaya, ummaddan hoteelada hadday ka samaysteen lacagaha uga qaadaya, kuwaasoo dhan intiinan xididada u siibin meel aa gaaraysiin male ma jirto. Buurahaasna saasaa loogu dhimanayaa, biritana kuwii baa lagu soo celinaya. Marka intii annaka naga mid ah haddee tahayba barow bar dadka Puntland ku nool oo waxaan faraha kula jiray, haddii la rabo in la badbaado waa in la dilaa. Intaasi wax lasoo dhaafa ma jirto. Siyaasi baa imaanaya, bribery baa la siinayaa, masiirkii dadku gadanaya dekedihii buu
Bribery ma waxaad ula jeedaa laaluush?
Ah.
Okay, ku soco.
Waa political bribery. Waa wixii siyaasiyiinta qaar markii la siiyey dekedihii ay ku gadeen. Waa public infrastructure. Ma adigaa dhistay? Seebaa public infrastructuregii waddan shisheeye ugu gelisa gacanta oo dekedihii maamulaya? 4000 oo gantaal micirkay ka soo dhaceen, mise meeshaa lagu dhalaashay, mise dameeraha lagu soo wada qaadaa lay leeyahay? Intaasoo godad, mashinadaas birta laftirkeeda baa la raaci karaa meesha ka imaatay. Fuustooyin shidaalaa meesha laga helay. Fuustooyinka shidaalka phosphorus contentkeeda miyaa wax saasaa la cabiri karaa. Waxaa la ogaan karaa wadankii laga keenay. Wadankii laga keenaa la ogaan karaa maxay ganacsadihii qandaraaska ku lahaa. Weliba waxaa la ogaan karaa xilliga lasoo sameeyo batchkaas. Haddii meeshaani loo fadhiisto baaritaan la sameynayo, waa lasoo wada qaban karaa ummadda. Kuwa siyaasiyiinta oo meesha kula fadhiyo golahaada ku jira Daniyo faylashooda waa haysaa. Kuwa ganacsatada waaweyn iyo kulli haddaad soo qabatid, ma wada tooganaysaa mise ma tooganaysid? Sababta meeshaan cayaar baa ka socota. Hadday sheekada saas tahay, ilmahaani ka soo baxa dhe buuraha kadib baa maxay ahayd shaksi shaksi laiskugu jeesanaya. Sababtaa suurtagal ma noqonayso in meeshii ay ku dhimanayaan argagixisadiina siyaasiyiin Xamar jooga qaar ka mid ah hadday wacaan iyo ganacsatooyin ay leeyihiin waddooyin ha naloo furo, oo maanaka inna laga qaato baad, inna la laayo ganacsatadii xalaashahayd. Haddii meesha laga ceershay kuwo sun iyo cunno dhacday iyo bale keenaya, sixir bararna ummaddii ku dilaya, in meesha naloo keensado, baad waxa u malaysa in lagaga harayo ganacsado iyo siyaasiyo. Daniyow, laftirkaada bay far kugu godanta.
Ummaddan marka la fiiriyo 30kii sanoo lasoo dhaafayaa la qaylinayay, war diyaaradaha soo degaya, war dhagaxyadii bay qaadanayaan, war diyaaradaha soo degaya, war dhirtii bay qaadanayaan. Waxbaa laga sheegi waaye, waxba waa laga dhihi waaye. Dad baa maanta waxaa arkaysaa ka qaylinaya GMO seedska. GMO seedkana waa kuwa beeraha kaliya ka qaylinayaan, laakiinse dhirtii 30ka sano gobollada bari iyo Puntland iyo Soomaaliya laga aruursanayay oo diyaaradaha la qaada lagu saaranayay oo qalab ilaa xididada looga soo saaro lala baxayay, DNA-gooda lama soo bedelaya miyaad u malaysaa? Geed kasta dadka botaniska bartay baa garanaya DNA-giisa iyo meeshuu ka jilicsan yahay iyo cudurka ku dhacaya. Geed kasta waa la garanayaa meeshuu ka jilicsan yahay iyo meesha laga soo mari karo. Lagaba yaababa intaas oo cuduroo kala duwan oo geedgeed ba loo garanayo lasoo diiwaan gashaday, haddii meesha lagu keeno inay geedahaada wada dhintaan. Waa DNA-gooda oo la qaatay, waa istaraatiijiyadda dheer laboratoriyo loo furtay DNA-gaas in lagu baaro. Maxay ahayd? Waa ecoterrorism waxaana kale. Markaasna dhirtaasi xayawaanka kuu daaqayaan iyo xijigan iyo frankincensekan buuraha ka baxaya oo hantida ama guurtada in hal mar la wada laayo, la wada baaba'sho, ama lagu keeno kuwo laga soo bedelay DNA-ga oo madhalays laga dhigay oo meesha lagu soo geliyay. Bal beeraha xagga iska dhiga, dhirtii xayawaanka kuu daaqayaan markii tii originaalka ahaydna meel lagaaga qarsado, dhulkaadina la xaalufiyo, ma Soomaali baa noolaanaysa annagoo ku nool maxay ahayd xayawaanka? Ma Soomaali baa noolaanaysa? Taas miyaa la isweydiiyo? Lisma weydiin. Ummadda meeshaani joogta oo dhahaysa dadkan hoggaan baa u nahay, walaalayaalo, waa ku fashilanteen ee meeshaani ka degta, ka degta. Ummaddaani tartiib tartiib baa loo dilayaa, waana la socotin taasi, waa la socotin in tartiib tartiib loo dilayo intaas oo noocoo kala duwan. Maxay ahayd over extraction of resources, kalluunkii eber, wax kasta eber, 200 milyan oo dahaba la qaadanayo xilli kasta. Baa maalintii maantana waxaa la yidhahdaa dagaalkii saddexaad baa ka qayb noqonaysa oo korkiina la isku dagaalaya. Allahu akbar. Aniga tani waa ka aamus, intaasaan ooga baxay. Shacabka waxaa leeyahay tashada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay waan u mahadnaqaynaa. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo naga soo wacay Maraykanka, islamarkaana fahamsan siyaasadda gudaha iyo midda dibadda. Waa dhalinyaro maskax furan sida xaqiiqada ah. Maantay waxaanu haysanaa haddaan Soomaali nahay dhalinyaro maskax furan, laakiin waxaan u baahannahay hoggaan daacad ah, ma arkaysa macnihi aan dabadhilif ahayn oo geesi ah. Dowladda Ruwanda iyaduna ma arkaysa waxa ay 48 saacadood ay u qabatay diblomaasiyiinta, ma arkaysa, waddanka Belgiumka ee ka jooga ama dowladda Belgiumka ka jooga dalkeeda, waxaana ay ku dartay dhammaan wixii diblomaasi oo Yurub ka soo jeeda in ay 48 saacadood gudahooda ay ku faarujiyaan waddankeeda. Waxay ku eedaysay Belgiumka in uu ku dadaalayo sidii cunaqabatayn loo saari lahaa waddanka Ruwanda oo ah waddan degan oo madaxweyne, ma arkaysa macnihii dadkiisu ay doorteen si dimuqraadiya uu ka talinayo, Paul Kagame. Haddaba ma arkaysa macnihii iyada oo laga hortagayo faragelinta, ma arkaysa sida ay warka u dhigeen macnihii Belgiumka iyo diblomaasiyiinta reer Yurub ayaa macnihii waxaa loo qabtay 48 saacadood. Waxaa jirta jabhad la yidhahdo iyaduna Ma 23 ama M23 oo ka dagaalanta gudaha Congo, dadkaasoo asalkoodu yahay macnihii Ruwandes, balse laakiin lagu eedeeyey dowladda Congo inay leedahay dadkan Ruwanday u dhasheen asalkooda ha naga baxaano, laakiin iyaguna dhulkooda uu meesha yahay ay leeyihiin dhulkeenaan u dagaalamayna. Jabhaddaasi wadahadal ayay la geli rabtaa Kongoliiska, ma arkayse maalinta Talaadada ah. Angola ayaana ballantu ay tahay inay ka degaan, wayna xaqiijiyeen maalinta Salaasada inay Angola ka tegayaan. Sidoo kale ma arkayse macnihii go'aanka dowladda Ruwanda 48 saacadood ay ugu qabatay diblomaasiyiinta reer Yurub, Belgiumkana ay xiriirka diblomaasiyadeed Gebi ahaanba ay u gooyeen. Brussel way ka xumaatay, waxaana lasoo qoray hadda warbaahinta caalamka oo dhan in ay ka qoomamaynayso go'aankaasi Ruwanda ay qaadatay ee degdega ah, oo macnihii ay ku tilmaameen massive ama severe, ma arkaysa, macnihii decision, go'aan adag oo diblomaasiyaddii macnihii la kala rarayba, meeshii ugu dambaysay la kala goostay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka isagana wuxuu leeyahay Ruushka Talaadada ama la hadlayaaba si macnihi arrimaha Ukraine loo soo afjaro. Doodu way badan yihiin. Xuutiyiinta duqayntaa ku socota dunidii, ma arkaysa, way isgaraacaysaa. Annaguna dagaalaa nagu socda. Madaxweynehena tuutuu noo gashtay, berri ama caawa inuu safruu doonayaa, macnihii uu yidhi dalka dagaal buu galay. Marka Cabdisalaam baan stuudiyaha kusoo dhoweyn doonaa.